Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon oo xiise la idilhaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, kusoo dhowaada daawadayaal telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo weliba barnaamijkeenii Ramadaanta. Waa barnaamijkii Kadiska Kalsan TV aan ugu talagalnay inaan bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed kula wadaagno su'aalo diiniya, isla mar ahaantaana qofkii su-aashaasi diiniga garta, daawadayaal, uu abaalmarin halkani ka heli doono. Waxaana abaalmarintaasi wadajir u guddoonsiin doona Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo telefishinka caalamiga Kalsan TV. Waxaan ku suganahay hadda bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan diyaar u ahay qofkii aan su-aasha weydiin lahaa, isla mar ahaantaana hadduu garto aan abaalmarintii u mutaystay halkan aan ku guddoonsiin lahaa. Reer Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay walaalo. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo barnaamijkiisa Kadiska Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ramadaan kariim. Sidoo kale aakhirkii kolley maalmihii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa, 10-ka casho ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa. Ilahay waxaan leenahay khayrkiisa hana waafajiyo iyaakum wayaak, aniga iyo idinkaba. Waa ku dhaway telefishinka Kalsan TV iyo barnaamijkaba. Magacaygu waa Aadan Faarax Xasan.
Maasha Allah, waad mahadsantay. Su-aal diini aan ku weydiinaya aadino, haddii aad garato abaalmarin ayaa wax sii wada jira ku guddoonsiin doona telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Diyaar moo tahay?
Haa, kusoo dhawo.
Ma isleedahay waad garanaysaa?
Insha Allah, waa rajeynaya.
Insha Allah, aniguna sidoo kale waan kula rajaynayaa. Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii u ekaanshaha badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca dabeecadda iyo dhinaca muuqaalka.
Saxaabigii u ekaanshaha badnaa nebiga waa Abubakar Sidiiq. Waxaan jecelahay inuu yahay Abubakar.
May, insha Allah waan rajaynayaa inaad mar kale gara doonto. Maaha saa su-aasha sax kumaha. Ugu horreynku iigu bilow magacaaga. Kusoo dhawow ma kule telefishinka caalamiga Kalsan TV, walaalo.
Calaykum asalaam. Waxaa la yidhahdaa Xuseen Axmed Maxamed. Aad baan soo dhaweynayaa barnaamijka ay diyaariyeen TV-ga Kalsan iyo Wasaaradda Diinta Awqaafta.
Maasha Allah, waad mahadsantay. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garanto abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii u ekaanshaha badnaa nebiga dhinaca dabeecadda iyo dhinaca muuqaalka.
Zayd bin Thaabit, Zayd bin Thaabit.
Waad mahadsantay oo rajaynaya insha Allah mar kale. Waxaan kugu soo dhaweynaya ugu horreyn telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Aad baad mahadsantay, waa ku dhawaaya. Magacayga Mustafa Axmed Idriis.
Mustafa, waan ku faraxsan inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa, isla mar ahaanta aad noqoto bulshada nasiibka u heshay inay gala qayb qaadato maalinkan maanta ee barnaamijka Kadiska Kalsan TV. Su-aal diini aan ku weydiinaya, haddii aad su-aashaa garanto abaalmarin baad si wada jir uga heli doontaa telefishinka caalamiga Kalsan TV, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Su-aasha waxay koranaysaa, waxay sheegaysaa asxaabigii u ekaanshaha badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca muuqaalka iyo dhinaca dabeecadda.
Haddii aan isku dayo su-aashaas, waa Muscab bin Cumayr. Kolley xagga isu ekaanshaha dabeecadda garanay, laakiin muuqaalka Muscab bin Cumayr baan malaynaya.
May, insha Allah maad garan, war rajaynayaan mar kale. Aad baad mahadsantahay walaalo. Ramadaan kariim baan ku leeyahay, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Khadar baa la dhahdaa walaalo.
Khadarow, su-aal diini aan ku weydiinaya, haddii aad garanto abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii oo kaashaha badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca dabeecadda iyo dhinaca muuqaalka.
Nebigeenna waxaa ku dhowaa Abubakar Sidiiq.
May, waad mahadsantay. Insha Allah rajaynayaan mar kale garan doonto. Ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawow barnaamijka Kadiska Ramadaanta ee Kalsan TV ka baxa, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Ramadaan kariim baan ku leeyahay walaalo.
Ramadaan kariim. Magacayga waxaa weeyaan Cabdiyaas Maxamed Jaamac Qasali.
Cabdicasiisow, haddii aan ku idhahdo su-aal baan ku weydiinaya, su-aalahee baad is odhan lahayd waad ku fiicantahay? Ma dhaqanka, ma diiniga?
Waxaa laga yaabaa inay horta diintu de waa tii laynagu dhalay, Ilahay noo soo deshay, magaranaysa kuwaata laftiga kuma xun, laakiin waxaa iga sii waxaan aad maskaxda ku soo kuwa diiniga oranaya, kuwa dhaqankaan oranaya.
Waa tahay, bal waayo su-aal dhaqanaan ku baadhayaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegaysaa xoolaha gaarkaa ee suldaanka la siiyo maxaa la yidhaahdaa?
Xoolaha gaarka suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa, xoolaha gaarka suldaanka la siiyo waxaa la yidhahdaa goyn baa la malaa.
Ma ii rajaynaya insha Allah ma kala garan doonto. Aad baad mahadsantahay. Soo dhawow barnaamijka Kadiska Ramadaanta ee Kalsan TV ka baxa, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa magacayga Xuseen baa la idhahaa.
Xuseenow, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddii aad garanto abaalmarin ayaa waxaa sidoo jir ku guddoonsiin doona Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo telefishinka caalamiga Kalsan TV. Diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan yahay.
Waxaad ii sheegaysaa yuhuudigii sixray nebiga, naxariistii nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, magaciisa.
Yuhuudiga nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam, haddaan isku dayo, Abujahal baan u malaynaya.
Mar kale baadh maskaxda.
Waxaan u malaynayaa Abujahal.
Ma haysid.
May, Abujahal maaha. Insha Allah waan rajaynayaa in mar kale garan doonto. Aad baad umahadsanta. Hore waan kusoo dhaweynaya walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Waan ku faraxsan inaan bartamaha magaalada Hargeysa kugula kulmo, isla mar ahaanta aad noqonto dhallinyarta igala qayb qaadanaysa barnaamijka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ducaale. Waa kaade.
Cabdiraxmaan oo su'aal diiniya ku weydiinayaa, haddii aad garanto abaalmarin baad heli doontaa. Waxaana ku guddoonsiin doona telefishinka caalamiga Kalsan TV, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sideed u aragtaa ugu horreyn barnaamijkan diiniga, su'aalaha diiniga ku weydiino bulshada kala duwan?
Barnaamijkan wallahi barnaamij fiican, dadkana dee soo jiidan kara, aad baan usoo dhaweynaa insha Allah.
Maasha Allah, aniguna ku faraxsan halkan kuula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaad ii sheegaysaa, adiga kaa yar qafiifinaya bas su'aalaha, da'dii nebiga ku dhintay, naxariistii nabadgeliba korkiisa ahaantay, waqtigii uu geeriyooday?
63 jir ku geeriyooday, sala Allahu caleyhi wasalam.
Maasha Allah, hambalya baan ku leeyahay, su-aashaan aad ku guulaysatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan rajeynaya insha Allah inaad mar kalena isku dayi doonto su-aalaha noocan oo kale. Waa su-aalahan ku dhiirigelino aalaaba bulshada kala duwan, maadaama nahay bulsho islaama aanan ugu talagalnay bisha Rabadaan inaan sii dhiirigelino. Ugu horreyn bal dareenkaaga iiga warram.
Aad baan uga faraxsanahay dareenkayga, adna waan ku salaamayaa, hambalyan ku leeyahay barnaamijkana, hambalyan lahay insha Allah.
Adiguna sidoo kale hambalyaan ku leeyahay, aad baad mahadsan. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya walaalo, Rabadaan kariim baan ku leeyahay, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Labadan lamid walaal, aad iyo aad bay noo soo dhaweynay idinkana.
Waa tahay, su-aal diiniyaan ku weydiinaya, haddii aad garato abaalmarin baad ku guulaysan doontaa. Horta sideed isku tihiin su-aalaha diiniga?
Wallahi de waan isku wanaagsanahay kulli, waan eegaynaa insha Allah.
Maasha Allah, waxaad ii sheegaysaa walaalo, yuhuudigii sixray nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Su-aasha wallahi ma hayaan.
Kor hadalka yar qaad.
Ma hayaan filayaa su-aasha.
Ma haysid?
Ah.
Isku yardayi.
Wallahi.
Waa tahay, waan rajeynaya mar kale inaad garan doonto walaalo. Aad baad mahadsan. Horey waan kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Kalsan TV aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Rabadaan, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Yuusuf Maxamed Cabdi. Aad badan mahadsantiin, waa dhoweyn.
Yuusuf, waxaad ii sheegaysaa yuhuudigii nebiga sixray, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaantee, magaciisa.
Lubaydat ibnu Acsam.
Maasha Allah, waad mahadsantahay, hambalya baan ku leeyahay. Su-aashaasi waad garatay, waxaana si wada jira kuu guddoonsin doonaa abaalmarinta telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Insha Allah nasiibkaaga wixii ay kuu noqonto. Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad waan ugu faraxsanahay runtii. Kulley su'aalo diiniya in la isweydiiyo aad bay wanaagsan tahay. Xilligan aynu ku jirno Rabadaan oo aad u barakaysanna waa waqtigii loo baahnaa. Waxaan filaya kulley halkan kitaab Qur'aan iga aan dareemaya inuu xagga sare ku jiro, dee kitaabka wax ka weyn ma jiro.
Maasha Allah, kolley wax ka qaalisan kitaabka Qur-aanka ma jiro. Aad baad mahadsantahay baan ku Kusoo dhaweynay walaalo, Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay.
Waad mahadsantihiin wallah.
Waan ku faraxsanahay inaad noqoto bartamaha dhalinyarada kula kulma bartamaha magaalada Hargeysa, nasiibna u yeeshay in barnaamijka Kadiska Rabadaanta ay kala qayb qaataan, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waad mahadsantahay. Magacaygu waa Xamse Maxamed Xuseen.
Xamse, su-aal diiniya baan ku weydiinayaa, ma isleedi su-aasha diiniga waad garanaysaa?
Walaal, dad islaamayna waan ka jawaabi karaa.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii u ekaanshaha badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca dabeecadda iyo dhinaca muuqaalka.
Dabeecadda iyo muuqaalka malaa walaal Cuthmaan bin Cafaan buu ahaa baan wada.
May muhayn, isku day mar kale.
Walaal, garan maayo. Waad mahadsantihi.
Insha Allah waan rajaynaad garan doonto walaalo. Ku soo dhaweynaya ugu horreyn walaalo, soo dhawow waan ku leeyahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Xasan Yaasin Jaamaalo magacaygu.
Xasan, ugu horreyn saad aragtaa barnaamijkan Kadiska Rabadaan intaan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Rabadaan, isla mar ahaantaana qofkii su-aasha garta oo abaalmarin halkan ka heli doono?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo mar koowaad iyo mar labaadba.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaa sad waqtigaaga qaaligaa noogu hurtay. Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii ekaashaha badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca muuqaalka iyo dhinaca dabeecadda.
Su-aasha haddaan isku dayo, Jacfar Abudaalib baan odhan lahaa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay, aad iyo aad hambalya baan ku leeyahay. Waa su-aal in badan ay bulshadaan la soo wadaagnay, isla mar ahaantaan ay ku adkaantay garashadeedu. Waxaad noqotay qofkii ku guulaystay abaalmarinta, isla mar ahaantaana su-aashaasi gartay. Hambalya baan ku leeyahay walaalo. Insha Allah, adigoo magacaaga igu soo celinaya.
Xasan Yaasin Jaamac.
Xasanow, sidee diinta isku tihiin?
Aad iyo aad baan isku fiican, in badanna waan kasoo dadaalay.
Maasha Allah, hambalya baan ku leeyahay. Wax la bartana diin baa ku qaalisan. Hambalya baan ku leeyahay mar kale.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kalsan TV, Rabadaan kariim baan ku leeyahay adeero, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Waan ku faraxsan inaad barnaamijka igala qayb qaadato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan aad baa mahadsantihiin. Marka waa Ramadaan kariim baan ku leeyahay.
Maasha Allah, aniguna sidoo kale Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Waxaad ii sheegaysaa xoolaha gaarkaa suldaanka la siiya maxaa la yidhahdaa?
Sadadaa la yidhaha, sado.
Sado. Maasha Allah, hambalya baan ku leeyahay. Waad iska garanaya marka dhiimanaysa aad garanayso, dadkii dhaqanka lagu tuumayey baa tahay.
Insha Allah hambalya baan ku leeyahay. Waxaana abaalmarintaas wada jira ku guddoonsiiyey telefishinka caalamiga Kalsan TV, wasaaradda diinta iyo qaabta. Nasiibkaaga waxay noqoto, hambalya baan ku leeyahay. Sideed u aragtaa dareenkaaga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kitaab Qur'aan ii dhiibo, su-aasha inaan ku guulaysto. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Maasha Allah, hambalya baan ku leeyahay. Sidoo kale aan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kadiska ee ka baxa Kalsan TV. Waa barnaamij aan ugu talagalnay Rabadaanta su'aalo diini inaan bulshada ku weydiino, qofkii gartay isla mar ahaantaana hadiyad halkan ku guddoonsiino. Waxaana si wada jira hadiyadda ku guddoonsiin doona wasaaradda diinta iyo awqaafta ee telefishinka caalamiga Kalsan TV. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxay sheegaysaa asxaabiga u ekaanshaha badnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhinaca muuqaalka iyo dhinaca dabeecadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aashaas ku dayo, inkastoo aan gala, haddana aan insha Allah aan kalsooni muujadaas ku dayayo, waxaan u malaya inuu yahay Cusmaan bin Cafaan.
May, waan rajeynaya insha Allah inaad mar kale garan doonto. Aad baad mahadsanta. Waan ku soo dhaweynaya walaal. Ugu horreyn Rabadaan kariim baa ku leeyahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Rabadaan kariim sidoo kale. Magacaygu waa Mukhtaar Cilmi Jibriil waa beri. Haddaan su-aashaas isku dayo, su-aasha maxay?
Waxaad ii sheegaysaa asxaabiga u ekaanshaha badnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhinaca muuqaalka iyo dhinaca dabeecadda.
Haddaan isku dayo su-aasha, horta si saxa ma garanayo. Haddaan isku dayo, waxaan manaya Dixiya binu Kalbi.
May, waan rajaynayaa inaad insha Allah mar kale dabagalay. Walaal, ugu horreyn Rabadaan kariim baan ku leeyahay, iigu bilow magacaaga.
Rabadaan kariim walaal, magacaygu waa Jaamac Cabdi Jaamac.
Jaamacow, weli barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay?
Walaal may, intaa Rabadaan tayo kamaan qayb gelin barnaamij lamid ah kan oo kale.
Ma rajaynaysa laakiin inaad ka qayb gasho maruun?
Insha Allahu bismillahi kariim, oo igu horreysa imika haddii Ilaahay
Insha Allah nakuna rajaynaa inaad abaalmarintana ku guulaysato, su-aashana garanto. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa asxaabiga ee kaashaha badnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhinaca muuqaalka iyo dhinaca dabeecadda.
Waxa uu noqonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan isku dayo su-aashaas, waxuu noqon Abubakar Sidiiq.
May, mar kale isku day.
Allahuma, dabeecad ahaan iyo dhinac walba waxaan filayaa inuu ahaa Abubakar Sidiiq.
May, waan rajaynaya insha Allah inaad mar kale garan doonto. Aad baad mahadsanta. Asalaamu calaykum baan ku leeyahay walaalow, kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV, barnaamijkiisii Kadiska Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Calaykum salaam, u dhowahay. Magacaygu waa Amiin Ismaaciil Axmed.
Aamina, waxaad ii sheegaysaa dhiigga xalaasha ah.
Waa ka muslimka. Ka muslimka weya.
Dhiigga xalaasha baan ku yidhi.
Dhiigga xalaashaga waa ka muslimka.
May, waan rajaynaya insha Allah inaad garan doonto. Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn walaa kusoo dhaweynayaa, asalaamu calaykum, Rabadaan kariim, soon wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Haa walaal, Ramadaan kariim, soon wacan wanaagsan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Mukhtaar Sheekh Xaaji Xuseen walaal.
Mukhtaar, su'aal diiniyan ku weydiinaya, haddii aad garanto abaalmarin baad ku guddoonsiin doonaa ay si wada jira ku guddoonsiinayaan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo telefishinka caalamiga Kalsan TV. Ugu horreyn, suu kuula muuqdaa barnaamijkan su'aalaha diiniga aan ku weydiino bulshada kala duwan?
Waan ka helay wallahi, maasha Allah, aad baan soo dhaweynaya.
Maasha Allah, waan rajaynaya su-aashana si fiican uga jawaabi doonto. Waxaad ii sheegaysaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha waa caanaha hooyada.
May, taas waa caano dhiig.
Dhiigga xalaasha may tanneska hooyada hayn ma karno.
Ma garanaysid. Waad mahadsantay, waan rajaynaya insha Allah mar kale isku. Ugu horreyn kusoo dhaweynaya walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Waan ku faraxsan in bartamaha magaalada Hargeysa kugula kulmo, isla mar ahaanta aad noqoto dhalinyarta igala qayb qaadanaysa barnaamijka.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Suhayb Deeq.
Suhayba, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddii aad garanto abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii u ekaanshaha badnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhinaca muuqaalka iyo dhinaca dabeecadda.
Cumar bin Khadaab. Su-aashay badcad.
Isku day mar kale.
Wallahi ma hayo su-aashay bad.
Insha Allah may rajaynayaa mid kale inaad igala qayb gasho iyo barnaamijkan inaad igala qayb qaanto. Aad baad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum baan ku leeyahay, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo barnaamijkiisii Kadiska Rabadaanta aan ugu talagalnay bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka kaga nool yihiin, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamuud aad baa leeyahay.
Maxamuud, oo su-aal diini aan ku weydiinaya, haddii aad garanto waxaad abaalmarin si wada jira ku guddoonsiin doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo telefishinka caalamiga Kalsan TV. Diyaar ma u tahay?
Yes.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabiga kaanshaha badnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhinaca muuqaalka iyo dhinaca dabeecadda.
Anas bin Maalik baan malaynaya. Kaas maan malaynaya inuu ahaa.
Markale maskaxda baad.
Anas bin Maalik maaha miya? Ay, wallahi ma garanayo.
Waan rajeynaya insha Allah mar kale inaad garan doonto. Aad baad mahadsanta. Kusoo dhaweynay walaal, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Kalsan TV ee Rabadaantaan ugu talagalnay. Kusoo dhawow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Magacaygu waa Cabdikhadar Xasan Axmed walaal.
Cabdikhadar ow, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa asxaabiga oo kaanshaha badnaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhinaca muuqaalka iyo dhinaca dabeecadda.
Asxaabiga haddaan isku dayo, Abubakar Sidiiq, Anas bin haddaan Cismaan bin Cafaan.
May, waan rajaynaya insha Allah mar kale garan doonto. Aad baad mahadsan. Ugu horreyn kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV barnaamijkiisii Kadiska Ramadaanta, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Maydhane Askar. Waan kusoo aad baan ku
Xasanow, waxaad ii sheegaysaa yuhuudkii sixray Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Igu celi.
Ya?
Ku celi.
Yuhuudkii sixray Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Magaciisa kaa garan maayo. Aan garan.
Mahadsanta, rajaynaya markaan garan. Kusoo dhaweynaya ugu horreyn walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Ramadaan kariim baan ku leeyahay.
Okay, Ramadaan mubaarak. Cabdixakiin Axmed.
Cabdixakiin oo su-aal diiniya ku weydiinaya, ma is leedahay waad ka jawaabi kartaa, waad isku daysaa?
Intii kalankayga.
Insha Allah waan rajaynaya inaad garan doonto, abaalmarintana aad nagala hadhi doonto. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa yuhuudigii sixray Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Wallahi saasha iyo bedel. Saasha bedel.
Mid dhaqanaan hayay kugu bedelayaan. Waxaad ii sheegaysaa xoolaha gaarka suldaanka la siiyo maxaa loo yaqaanaa?
Allah yaclam.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kadiska Ramadaanta ee su-aalaha dadweynahan ku weydiinanay diiniga. Waxaa garabkayga taagan wiil. Ku bilo walaal magacaaga. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV. Sideed u aragtaa barnaamijkan wada Kalsan TV?
Wallahi runtii horta barnaamijka markii koowaad aan ka qayb galo, runtii aad baanan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsan. Waxaan leeyahay halkaa ka sidoo dadaalkiina aad baan idin taageersanay Kalsan TV.
Maasha Allah, su-aal diiniyan ku weydiinaya, haddii aad garato abaalmarin baad ka heli doontaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo telefishinka caalamiga Kalsan TV. Waxaad ii sheegaysaa masaajidka salaada lagu tukadaa u dhiganto cimro.
U dhigata cimro waa Masjid Ulquba.
Maasha Allah, hambalya baan ku leeyahay. Su-aasha waad garatay waanaad ka jawaabtay. Insha Allah waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii kugu tala gashay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo telefishinka caalamiga Kalsan TV. Hambalya baan ku leeyahay. Ugu horeyn, sidee ayaad u aragtaa barnaamijkan? Bal dareenkaaga markii hore su-aashaan ku weydiin aad garanayn iyo imika aad garantay.
Runtii wallahi aad baan u faraxsanay. Kalsan TV waxaan leeyahay halkaa kasaayo. Okay, nasiibkuna waa shay qaali. Marka hore meesha waxaan usoo istaagay guul daraysiina guulaysa labada Tankiisa leeyahay, aad baan ugu hambalyaynaya.
Insha Allah. Aad ayaad mahadsantay baan ku leeyahay, hambalya mar kale. Ugu horreyn kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijkii Kadiska Ramadaanta, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Khadiijo Salebaan, waanan soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waxaad ii sheegaysaa Khadiija walaalo, yuhuudigii sixray Nebiga calayhi salaatu wasalaam yuhuudigee buhaa?
Yuhuudigaasi wuxuu haaban u malaynayaa Musaylama.
May, waan rajeynaya insha Allah inaad markale isku dayi doonto, garana doonto. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu ugu soo dhammaaday barnaamijkeenii Kadiska Kalsan TV. Haddaba inta barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, anigoo dhammaan bulshada igala qayb gashay barnaamijka aad iyo aad halkan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo sidoo kale agaasimaha TV telefishinka caalamiga Kalsan TV, Cabdishakuur Haybe. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, haddii Alla awoodiimo, waxaan idinkaga tegayaa cibaado suuban iyo camal saalaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.